Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ahaa, channelka haddaa ku cusubtahay, sida naxariis ila waxaa kaa codsanayaa subscribe, like and share, commentigiina quruxda badan waa inoo
In dowladda Netherland keliya ay gabadhaa soo dhoofin karto, keeni karto, kiiskeeda furi karto, u dacwo karto, wixii dhib ku dhacay ciddii u geystana ay dacwadda dowladda Netherland wadi karto. Kiisku wuxuu kusoo dhammaaday Netherland. Waxaan jeedaalinay Ingiriisku, laakiin warku wuxuu kusoo dhammaaday Netherland. Beri aan beri dambe waxaad arki doontaan oon idiin soo duubi doonaa iskuulkii ay dhiganaysaan tegi doonaa, guriga ay deganid waan tegi doonaa. Marka maanta laba shaqo ayaan qabanay oo muhiim ah. Shaqo waxaa qabanayay walaalaheed iyo ehelkeeda, shaqana aniga iyo tiimkaygaa qabanayna, oo ah in faylkeeda Netherland la furo si gabadha marka hore loo keeno. Shaqana waxaa qabanayay walaalaheed oo waxaa laga raraayey asaga hadda nagu soo biiraayo oo noo warrami doono. Waxaa laga raraayay meeshii ay degneed. Waxaan sidoo kale laga raraayay teleefanada ay isticmaalaysa oo dhan, oo waxay isticmaali doontaa telefoon aan magaceeda ku diiwaan gashanayn ama teleefanada hore aan lagu yaqiin aan ahayn intay hawsha uga dhammaanayso. Marka meeshii ay degneed ayaa maanta laga raray. Waxaana ka shaqaynayay walaalaheed iyo ehelkeeda ka shaqaynaya, dadku u gaarka ah ayaa hawshaa qabanaya. Iyaga ayaana og meeshay geeyeen oy hadda gabadha joogto. Markaa laba arrimood ka hadlo, waxaan rabaa qof joogta Sweden oonaan dadka aan aqaana ka mid ahayn oon xiriir ahaan uun u helay connectionkeeda inaan u mahad celiyo. Qof jooga Sweden oonan ku hadlin afka Ingiriisiga iyo Holandeeska aqoon, laakiin Swedish ku hadla oo Soomaaliya yaa wuxuu la soo xiriiray hay-ado muhiim ah oo Netherland, oo dowladda Netherland ah, hay-ad muhiim ah oo dowladda ah oo powerful oo la soo xiriiray. Marka qofkaas wuxuu ii sameeyey, maxaa la dhahaa, shout out ma maxaa la dhahaa, ii sheega. Qofka good credit ku sameeyo maxaa la dhahaa? Favor ma aha, shout out ma aha, reference ma aha, axsaan ma aha, appreciation ma aha, sacrifice ma aha, connection ma aha, good deed ama sumcad, sumcadna ma aha, recommendation ama endorsement fiican uu ii sameeyey ama referral uu ii sameeyey oo uu ku leeyahay dowladda hay-addu la xiriirayay the best qofkaas. Ani kuma hadla af Ingiriis, laakiin ninka ugu fiican ee dadka caawiya ee gacantan ee best investigator ah ee idinla shaqay karo waa qofkaas. Super. Waxaan kaloo arkay gabar joogta Maraykanka oo Soomaaliya email soo qortay oo ay aniga igu bogaadisay, ay ku sheegayso inaan kiis fiican wado. Qofkaasna super. Labadiinaba, qofka Sweden jooga, qofka jooga Maraykanka oo kale ka goosan kartaan. Qofka Sweden jooga isma naqaano, laakiin waa maasanta waxaad soo sheegtay. Haddaba marka arrimo badan baa soo baxaya. Waxaan rabaa inuu walaalka nagu soo biiro. Waxaan kaloo la balansanahay caawa Caasho Jimcaale oo tidhi caawa ayaan kuu imaanaya. Waxaa kaloo la balansanahay Bashaare oo tidhi caawa waxaan rabaa inaan meeshaada imaado. Haddii marka Caasho Jimcaale caawa noo timaado ooy garbaxda sayra sheegtay, waa good idea. Hadday garbixi weysa Caasho ooy naga dhuumato ama ay hawsheeda hore wadato, dee waa un qof uun dembi ku jiro isaga dhuumanaya. Laakiin hadday shacabka soo hor fadhiistay wax u sheegto, waa dhegaysanaynaa. Midna waa idiin sheegaa, meeshaan adduunkan digitalka la wada joogo, xilligii qof wuxuu sameeyey qalad oo gala qabiilaad lagu taagana lama joogo, xilligii laaluush la qaadana lama joogo. Waxaa la rabaa waxyaabahan oo kale wax jannada lagu gala wey, janna lagu galaa. Walaa been sheegi maayo inaad qof madluun oo dulmaraah aad caawiso ood u xisaan fasho.
Adiguna sumcad bay kuu tahay, Ilaahay xaggiina wax weyn bay ka tahay, janna inaa ku gasho waa macquul. Saa horta u ogaada. Marka walaalkeed iyo Bashaaro iyo Caasho ayaan soo qabanaynaa. Tiimkayga waa soo qabsan karaa. Intaana Caasho iyo waxbaan rabaa inaan u tacsiyeeyo. Beriyaan ka soo hadlayaa maanta, janisan waaye. Waxaan rabaa inay midoobayaan, midnimadoodii inay hal dal, hal wadan wada noqonayaan, oy rabaan inay wadannimo ku dhawaaqaan oo howl u socoto. Yaan ayagana halkan ka bogaadinayaan leeyahay hawshaa wadda halka u dhamaata aragno. Arrimaha siyaasadda Facebook aan uga soo hadlay, video boobsiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh khudbadda uu ka jeediyey maanta ee Kampala, waana big issue. Inkastoo kiiskan uu nahayo, haddana amniga Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliya isku xiran yihiin. Haddii siyaasadda laga
Shaqadii aad u wanaagsan. Hadda kiiskeeda hadduu horan tegay, waxaan marinaya waa bas weye, saasuu ku guuleystay reedhniyo.
Ama hawsha maanta meel fiican qabta.
Haa, marka walaahi wax fiican waaye. Ninkan Sweden joogo legendka ah waa kee gabadha garab istaagay oo social media ma isticmaalaa? Khadkiga ku dhega miyaa? Waxaa noo soo qaban karaa.
Speedna waa internetkeyga.
Horan waa iska Africa weeye.
Lagu garaaco waa shishe, si fiican lagu garaaco waa. Because Jamka ka badan dadka.
Maaha shaashadda maaha. Iyo arrimaheeda waa ka caawin lahayn, laakiin abaalna ma gasha say u hadashay. Bashaar soo maaha, waa la soo wacdee.
Waxay handadaye.
Waxaa dhahday gabadha micnaha haddaan caawin lahayn weji iyo abaal no nagamay samaysan haddaan arrimahan ka caawin lahayn.
Cunugeedaa la gubayo, iyadoo la gubahaa kamera layga tusay. Gabadheeda markay gubatay, iyadaa korka ku haysatay. Bil Ramadaanay ahayd, iyadaa wax shiilaysay, cunug yaroo gurguuranayay ahayd. Hooyo jecel ma jiraan ilmaheedu inay ka gubato si kama ahay uga gubatay. Laba maraan lacag ku bixiyo, isbitaal Digfeer aan geeye, ma fahanta?
Waaya.
Hooyo ilmaheeda jecelo, wanaagooda iyo quruxdooda jecelaan na ahay, laakiin iyada hadda maadaama ay ilmihii kasoo dhex baxday, bannaanka timiday oy meeshaas naga caayayso, anigu hadda caawinaad uma fidi karo.
Waaya.
Lustina umaba haayaba.
Adi maadaama aa hooyadeed tahay, hooyada aad tahay gabadha oo sodohdeed aad tahay, markaa la sheekaysatay weligaa may ku tiri sharci baan lahaa, dukumenti baan lahaa, dukumentigaygii baa xanaashadan lagu dhoofiyey oo Caasho Jimcaale ku dhoofisay? Waxaas makaalahaas weligaa?
Leyla weligeed waxaas iima sheegin, xanaanshidana ma aqaan, weligayna ma maqlin. Wax isdhoofiyey, wax isqaaday iyo waxaasna anigu kama warqabo.
Ma ku tiri weligaa dukumenti baan lahaa?
Maya, waxay igu tiri iskoolaan dhiga jiri.
Ee Netherland ka dhigan jirta?
Netherlandna waa ka dhigi jiray tiri, Ingiriiskana waa ka dhigi jiray tiri.
Marka la celinayo iyadu waa 13 jir miya?
Haa.
Ayadoo 13 jir markaa dee luqadda si fiican u xasuusan kartaa Netherlandeska. 13 sano jir qof ah ma iloobi kara luqadda. Hadda markay hadlaysana si fiican ay u hadlaysa. Marka hadda maadaama ay ilma idin dhashay adiga.